Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo wedi maalmoodii dambe gurmudkii anfadiyaas shacabka reer Laascaanood ee dagaalada meelasay ka dareeran saameynta ku yeeladeen, iyo weliba hay'adda Maareynta Masiibooyinka doonwadii shixnad macaawine iyo andirtay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo dhowaan lagu xurayay ururka Al-Shabaab. Shixnada macawnada iyo weliba in iska jartay raashin qiibo shil gadisan oo lanka tirgalay shacabkaas Laascaanood ee colaado saameynta ku yeeladeen. Wali qayb ka hayana saasaatow gargaarkan baabuur nooca gurmadka degdega oo lanka tirgalay in dhaawacyada dadka rayidka ee meelo caafimaadka laga deersi. Meelo laka diyaari gargaarkan oo hayti dekada weyn ee Muqdisho iyo weliba goobjoog ka hay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee minka koraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Ali Xirsi Timcad, gudoomiyaha hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha guud ee hay'adda Maareynta Masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, sanatare iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ku warbiya gargaar qiiboshay ku kooban usoona xusi in marwalba ka howlayiin iyagoo fuliyaan amarku lahay ra'iisul wasaaraha gurmudowga shacabka reer Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, agaasime, dhammaan xildhibaanada, raalli naqda, soo dhowaada. Waxaan maanta haddana joognaa dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa runtii raashin aan u dirayno runtii dadkii ka soo qaxay degmadii Laascaanood oo runtii dagaaladu ay ka socdeen. Waa ka xunnahay inay weli dagaaladu ka socdaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan dirayno raashinkan aad arkaysid oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo iyo qamadi, oo runtii aan rabno inay dadku deegaanka oo aan ognahay inay bannaanada daadsan yihiin in loogu sii kaalmeeyo. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan rarno ambalaas oon rabno inay dadkii dhaawacyada ahaa ay ka soo qaaddo. Intuba waxaan rabnaa inay markabkan taagan uu qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee minka koraad baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi iyo senator Samiire Maxamuud Xaaji ayaa ka mahadnaqeen. Waana mahadnaqay gudoomiyaha hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo madaxda dalka sareyta.
Waxaan salaamayaa anoo mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda masiibooyinka Maxamuud Macalin iyo agaasimihiisa agaasime Cabdirashiid oo isnaga hay'adda ka tirsan, senator Samiira oo iyana halkan nala taagan. Waxaan u malaya oo markii ma garan karayo inta jeer ay tahay aan u mahad celinay hay'adda iyo guddoomiyaha iyo agaasimayaashiisa, shaqaalihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar walba sida ugu heelan yahay wax ka qabashada baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha soo cusboonaaday ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrinta wax ku oolka ah ee mar walba la gargar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka aan anagu matalo. Maanta ugu dambeysay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay. Runtii waana ka xunnahay dagaalkaasi inuu soo socdo. In badan baa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo annagu baan ku baaqnay in xabad jooji ka dhacdo, laakiin weli isma taagin.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna guddoomiyaha iyo hay'addiisa sida fiican ay noogu dadaaleen iyo sida ay noogu hargarbaxeen dhinac walba hadday noqoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aan sida ay noo garab galeen. Insha Allah annaguna dadaalka halkaasaan kasii wadanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tani oo markii bilowdeen dagaalada qarar ee ka dareeran Laascaanood iyo hay'adda Maareynta Masiibooyinka weliba gurmud bileeran fidid walaalo Soomaaliyeed ee colaado saameyntan jeysadeen, iyadoo meelasay jeyti gargaarin iska jaran raashin iyo dawooyin wana qaadi dadka dhow 100 qofood oo colaadasay dhaawacyo ha ku deeran xilligan laka dabiibahay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Faranse, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.